Asalaamu calaykum. Fadlan kusoo dhawow Sooyaal Tube. Walaal, hanaga iloobin inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan caawa aan halkan idinku soo gudbin doonaa sida TikTok loogu samaysto follow badan adigoonan dhibtoon. Waxaan aragnaa inta badan dadka inay dhahaan waxaan haystaa 1000, 1 milyan follow, hal maxaa la 1000 follow. Waxaas waa wax la samaysan karo, waxba yaa lagugu cagajugleynin, waa wax iska easy la samayn karo. Marka caawa insha Allah waxaan doonayaa in halkan idinku tuso sidii loo helo TikTok followers. Marka insha Allah TikTok aniga maan isticmaalaynin, waxaan oo keliya aan usoo degsaday in aan idinka wax idinku tuso. Waa kaa hadda meeshaas waxay joogtaa 143 followers ayay joogtaa. Halkii mar waxaan kusoo kordhin karnaa 95 followers. Hadda ila socda, halkaas waxay maraysaa 143 followers ay maraysaa. Markaan barnaamijka aan sameeyo kadibna waad arki doontaan, waxay noqon doontaa plus 95. Marka insha Allah ila socda. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan tagno Google Chrome-kaan tegaynaa. Waxaa loo baahan yahay, markaan tagno kadib waxaan u baahannahay inaan ku qorno homedecoration.com ayaan ku qoraynaa. Waa kaa halkaa way soo baxday, korkaas ayay ku qoran tahay. Kadibna waxaan leenahay okay. Meeshan waxbuu soo saarayaa, bal si fiican igala socdo insha Allah. Waa wax aad iyo aad u fudud, wax dhib badan maaha. Kadibna waxaan leenahay use. Usekaas ayaad ku dhufanaysaa, waayo haddaa use waxaan ugu dhufanay, waxaan u baahannahay oo keliya haddaad u baahan tahay dadka video daawashada inaad badsatid, viewerska inaad badsatid haddaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay likeska inaad badsatid, waa badsan kartaa. Waa ka post likes, comment likes. Waxaan waa wax adiga la sameeyo. Marka qofka yuusan ku dhihin intaas oo followers haystaa, intaasoo likes haystaa, intaasoo comments, waxba yaa lagaa dhaadhicin. Waxaas wax jira maaha, waa wax caadi loo sameeyo oo qofka biniaadamka uu samaysan karo. Marka aan bal hadda galno, use aan dhahno. Wuxuu u baahan yahay meeshan username or URL. Marka waxaynu u baahannahay inaan dib ugu laabano TikToka. TikTok ayaan ku laabanaynaa. Waa kana. Marka meeshan ay ku qoran tahay @AxmedAfgooye, waxaan u baahannahay inaan soo qaadano qoraalkaas. Qoraalkaasaan u baahannahay inaan soo qaadano. Si aad u qaadatidna farta ayaad ku riixaysaa, waad koobiyeynaysaa, ama haddaad kor ka taqaanidna waad qoranaysaa, dhib malaha. Aan ku laabano meeshii. Waa kana, bartaan ayaan gelinaynaa, bartaan ayaan gelinaynaa. Axmed Afgooye waa kaasaa, laakiin ma raacsano at, waa inaan marka caadi ugu darnaa at. Marka find ayaan leenahay, kadibna toos buu wuxuu inoo geenayaa. Waa kana 143 followers, 143 followers, soo ma arkaysid? Marka waxaad leedahay send fans, send fans ayaad leedahay. Kadibna wuu shaqo bilaabayaa. You have to wait before you can resend. Waa inaan sugnaa 5 minutes, 5 minutes waa inaan sugnaa. After 5, after 5 daqiiqo kadib insha Allah waan idinku celin doonaa meesha, waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxay siday noqon doontaan waad arki doontaan insha Allah. Waa kaasa, waad arkaysaan. Hadda waxaa noo dhiman wax ka yar 1 minute, sekana ayaa noo dhiman. Sekana kadibna insha Allah waxaan ku laaban doonaa TikToka. Wuxuu inuu marayay, ha hilmaamina, wuxuu inuu marayay 143 followers uu marayay. Insha Allah markuu dhamaado insha Allah waan idinku celin doonaa, idinka ayaa indhihiina ku arki doona siduu isku bedelo. Marka waxba yaa la idin boolo xoofteynin oo yaa la idin dhihin waxaan haystaa 1 milyan ama 2 milyan ama 5,000 ama 100,000 oo followers aan haystaa. Waxba yaa lagu dhihin. Followerska waa wax la sameeyo ee ma aha wax uu qofka isaga helo, ee wax la sameyn karo oo aad iyo aad u fudud weeye. Followerska iyo viewers iyo kulli waxaas waa wax la sameyn karo. Marka boolxoofta dadka idin boolxoofteeya bal meel iska saara insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dad badan oo anfici doono hadduu Ilaahay idmo.
Dad badan oo loo boolxooftayeyna inay yacni dad meel iska saari doonaan hadduu Ilaa idmo. Marka idinkana insha Allah dhankiina fadlan hanaga ilaabina inaad subscribe saartaan channelka, like garaysaan, misna share garaysaan insha Allah. Taas waa waajib dhankiina saaran insha Allah. Waxaynu rajeynaynaa in barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan oo ay dadka aad iyo aad ugu baahan yihiin inaan soo diyaarino hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waan ku dadaali doonaa hadduu Eebe idmo. Waa kaa, hadda wuu soo dhamaaday. Waxaan ku laabanaynaa TikTok. TikTok ayaan ku laabanaynaa. Waa kaa, marka hore imisuu ahaa? 143. Haddana meeqa waaye? 195. Marka haddaad u baahan tahay saas unbaad samayn kartaa, saas unbaad samayn kartaa. Haddana mar labaad markaa ku laabatid, intaasoo kale ku kordhayso. Markaad ku laabatid, intaasoo kale ku kordhayso. Waa wax aad iyo aad u fudud, wax dhib badan maaha. Marka insha Allah isku daya oo sameeya. Waxaad fahmi weysaana insha Allah wixii comments ah hoos ku reeba hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan isku dayayaa in appkan aan hoos idin dhigo. Waxaad ka arki doontaan insha Allah descriptionka ayaad ka daawan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.